Guys, mallkana dhexgaleynaa, dahab ayaa lagu gadaa. Waa suuqa ugu weyn ee Sacuudiga, gaar ahaan.
Kusoo dhawaada suuqa dahabka ugu weyn ee Sacuudiga joognaa. Waa ka saaxiib ku qabo. Meeshaas dahab lagu gadaa, sidaa ujeedaan. Suuqa dahab ugu weyn meesha xataa dahab waa sida ujeedaan. Maasha Allah, oh my God, waa qurux badan yahay.
Guys, waa sii soconeynaa. Saa idin soo waday, waxaa dalaq idin soo siiyey suuqa ugu weyn ee dahabka lagu gado wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Guys, waxaa si naxariis la neega codsanaya YouTube-kaga markii kugu horeeyay oo kaa soo horbax hadduu yahay, subscribe inaa ii tiraahdaan. Wadadii 10,000 ku socnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta hore ila joogtan la joogiin, aada idinkaga mahadcelinaya. Asxaabta igu soo biirtane, weji furan kusoo dhawaada. Mahadsanadiin dhammaantiina. Sidaa ujeedaan, mallka dahabka ayaa soo dhexgalnay. Mallal fara badan aa ku yaalin. Mallkan hadaa gashidbo ki kalaa kasii daran, kan hadaa gashid ki kalaa kasii daran, waaba ku wareereysaabo. Marka sidaa ujeedaan, ninkan halkan taagan yahay waxaa waa mataqaanin askar waaye, wuxuu waardiyeynayaa mallka dahabka lagu gadaayo. Sidaa ujeedaanba, mallkii ee dahabka lagu gadaayay ayaanba gudaha usoo galnay. Ha soo galnamo xumee, dahabka markaa kan fiirsid, kan kalaaba kasii daran. Ruqyo dahab aragta hee, waa iska taqaanin no asxaabi. Ani dahabka iyo waxyaabahan iyo waaba iska jeclahay, ma fahanteen? Xoog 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 aa u jeclahay. Adi saas ma tahay? Haddaa saas tahay, barta comment-i ugu soo qor. Gabar aan dahab jecleen maa jirto, gabar kas dahab waa jeceshahay. Sidaa ujeedaan, sidad oo waxay hayaan kala kacsan ee haddaa aroos tahay iyo haddii maxay ahatay gurijoog haddaa rabtid iyo waxyaabaha oo maxay ahatay aroosmanka marka aadis aa xiran kartid iyo gabar markii la aroosayo ama la guursanayo, suumankii dahabka dhexda lagu xiri lahay, taqam asigoo ah, asigoo maxay ahatay faraantigii iyo dhegihii wixii dhan isqabaan aa ka helaysaa. Marka dukaamadana isku wada mid maahan. Qaar waxaa jiraan oo meesha ay ku hayaan qayaamo, meesha ay ku hayaan qayaamo. Markaa ku dhahay anay isoo qayaameen. Iska ilaali markaa dahabka soo gadanaysid. Waxaa waa mataqa adoo iska soo hubin ha soo gadanin, because qaar meesha waxay ku hayaan dahab oo jajab ah. Marka gaarigaa saaranaysa ujeediin, meesha dahabka kusii soconaa hadeertaan. Videoga si qalad usoo galo igu qaato, ma fahanteen? Meeshaan Bilaala ku ciyaarayo waa mallka dhexdiisa laba, ma fahanteen? Mallka dahabka lagu gadaa waa mall weyn, asi dhan waa ku dhex wareereysa ku dhahay. Wallaahi inta isla jira dhammaan asxaabta waa ku kala dhunnaa ku dhahay. Marka guys, gudahaad usii galeynaa. Marka yaa lagu qayaamin markaa ku dhahayo. Sidiisaba dahab ciyaar ciyaar maahan, ma fahanteen? Dahabka markaa gadanaysid waxaa laga baahan yahay inaa maxay ahatay waxyaabo badan aa ka fikirtid, dahabka aa iska hubisid. Haddaana kaseen xataa qof taqaano iska wado. Saas ee tahay, ani dahabka maba kala aqaanin, laakiinse waxaa wadanay Maama Qadiijaa wadanay. Kabacdina saas ee tahayna, wallaahi dahabkii markaa saas diyaarad ugu soo degan guriga, markaa saa u imaanina way kala go-eena ku dhahay. Wallaahi hadiida ah gabdhahay uu keena xataa markaa saas gacanta ugu saaraybo baaba ii go-san yihiin, ma fahanteen? Marka dahabkaas waa noolagu soo qiyaamay, laakiin hadeertan insha Allah wuu celi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Guys, marka dukaanka dahabkaas soo dhex galnay, dhowr dukaana isku soo marnay, laakiinse mid xun ayaa maxay tahay calafkeena noqday ee dahabkiisa nagu soo qiyaama, ma fahanteen? Kaaga darana kafiitada markii aa kasoo qaadaysidna lacag ayaa bixinaysa, ma fahanteen? Marka qaarna horta dahabka markaa kasoo gadanay kafiita ah maxay kasoo qaadanay, kafiitadaas oo lacag canshuur bixiyana waa bixinay, laakiin qaarka dambe kafiitada canshuur ma bixinaya dhahay. Kabacdina kafiita la-aan iska soo qaatay, waana kuwa hadda maxay ahatay ee go-een. Marka nasiibkeyga qaba, insha Allah waa uu celi doonaa. Kaaga dar horta dukaanka inuu qiyaamoolo yahay. Markaa sas u galnayba wuxuuna dhan mataqaanaa dhankaas dhanka Soomaalida waa dhankaas Soomaalida kuwaas gataan. Waa shakiyey, waxaa eri Soomaalida wax oo dahab u qaas ah maa jiro. Marka ilan waa kuwii Soomaalida lagu qiyaami lahay, ma fahanteen? Anaaba lagu soo qiyaambo, ma fahanteen? Marka iska ilaaliya. Qaar oo maxay ahatay dahab oo fiican hayaan ee daacad oo dad qiyaameynin way jiraan, laakiin qaar meesha waxaaba jiraan inay adig ku qiyaamaan leo meesha u fadhiyaan. Marka hadda Sacuudi hadda aadaysiin ama meel kasta aadaysiin, qof dahabka si fiican u taqaano wata, yani lasoo gaadin. Ani waa lasoo gaaday, ma fahanteen? Laakiinse dahab sidiisa ma khasaaro. Askarigan dahabkaas meesha lagu gadaayo uu ilaalinaya mallka. Guys, marka mallkii waa kasoo dhammaanay. Marka kasoo dhammaanay, wixii kasoo gadan karno kasoo gadanay.
Ani waxaaba ka dalbaday, maxay ahatay, katiino oo magac gabadhayda loogu soo qoray, maadaama Qur-aanka ee dhameystay xasdhahaya hadiye ahaan. Laakiinse wallahi markaa saas u keenay, hal maalin xataa ma xeran. Saas markaa u keenay waaba ii go-san tahayba. Bismillaahi araxmaan raxiim. Weligaa ma kugu dhacday adigoo maanta farxad iyo reenreen aad sugaysay oo gabadhaada Qur-aan ku dhameysay maanta ka faraxsiis dhehaysay, markii wixii saas farta ugu saartan waaba ii go-san tahay? Weligay fajac igu noqotaa ku dhaa. Wallaahi weligii taasoo kaleenta ma igu dhicin. Marka idinkan iska ilaali. Marka maxay ahayd, dahab soo gadanaysiin, meesha kasoo gadanaysiin iyo kafiitadiina ha kasoo tagina. Haddaa u aqoonin, qof taqaano wata. Ma fahanteen, guys? Marka sidaa ujeedaan, mallkii markaa kasoo dhammaanay, jidkiyaa laba kasoo dhignay. Ma fahanteen? Jidka markaa laba kasoo dhignay, meeshaan taxi maahane lug ma jirtaa ku dhahay. Meel kasta aad tegaysa taxi. Taxiga muxuu kaa qaadanaa? 10 riyaal, 15 riyaal, 20 riyaal. See dadka u dhici karaan ee u dhacayaan, iska ilaaliya. Ani horta laakiinse maba i dhici karinbo. Waa iska weydiina, locationkaasaa rabaa, meeqa iu geyn haddaa dhaho, intaas intaas dee dhahan, maya, waa kasoo tagaa. Markaasoo kaale kaale, haye, intaa rabiya ugu qaadaa raqiis. Maxaa dhacabaayay? Dadkan Soomaalida meel kasta joogaan waa lagu dhacaa. Marka waxaa lagaa baahan yahay adi inaad lacagtaada ka naxdid. Marka yaa lagu gaadin. Hadda kahor Turkiga anoo, maxay ahayd, usoo socdo ayaa waxaa lagu dhahay diyaarada markaa saas uga degatid, tagsiyaalka ee xaafad ku geynayaan wiilal Soomaali ayaa wadaan. Saas ee tahayna lacagtane qofka waxay ugu qaadaan maxaa kaaga gal? Ma fahanteen? Qofba se ugu helaan ee ugu qaadaan, haddee $100 tahay, haddee 50 tahay. Marka ani markaas Soomaali kasoo baxaya aba lacagtii usoo sarftano, saraf a ugu soo dhigtano. Kabacdi markaas ugu degto, waaba runbo. Taxiga waxaa ku fuulnay afar qofood. Markaasaa ani waa oga maho, horaaba liigu soo sheega maho. Marka Soomaali Soomaali dhaceyso aa arkay gabdhihii. Markaa meeqaa bixinaynaaba ay ii dhaheen, 100 100 dollar keenaa lahay. Anoo arkay $100 dhiibeen, ani horta $10 usoo bixinoo nash a ku sii. Maya, maya, waa yartay, raalli ahaa abo, ani waa aqaanaa eray filinka dhan waa fahansanay saaxiib. Shib oo dhaha, wallaahi bilaahi anoona been sheegeynin. Idinka ma idhaarinoosiin, mana idinka cabsanay, laakiin qisadaasiita aneeba si run igu dhacday. Gabdhihii marka boqol boqolaa laga qaaday. Marka ani xaa iga galay hee, dhexdooda xaa qoorta ii geliyay. Ani tobankiyaa siiyey. Markaasiti maya dhahay, raalli ahaabaa dhahay. Markaasiti ebelba dadka $10 bisa lagu qaadaa ee, laakiinse dadka inay dadka dhacaan iska jecel aaba jir. Ma fahanteen? Marka guys, videogan haddaa ka heshaan, like-ta, share-ka, commentiga noo dhaha. Dahab markaa soo gadanaysiina, qof taqaano wado. Haddaa u kaseenin, koley ani waa lee soo gaaday. Adigana daas way hadda kugu sheegayaa, yaan lagu soo gaadin, qof dahab taqaano wado. Hadduu Ilaah yiraahdo, anigana wuu celi doonaa biidnillahi kariim. Haddaana meedka cafi le dhihin soo ii soo gaaday, anaa u gaadi doona. Ma fahanteen? Iga celi alle, lacag maahan xataa dahaba kaaga bedela xataa ma yeela. Ma fahanteen? Marka aada umahadsantihiin intaa haddaa ila soo gaarteen, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Sheekada qaar ayaa, maxay ahaatay, haaf idinkaga tegay, waa idin dhamaystiraahe. Markaa saas dukaanka u galna, mataqaana, waxaaba igu yaabka badnaa xitaa af Soomaali eeba ku hadlaya. Maxay dheh, mataqaanaa, dhinacaas taga, dhinacaas waa dhinaca Soomaalida gadatee. Marka anigu shakiyaaba igale, xaajigii xataa wuu yaabay. Wuxuu yiri, Soomaalida dhinacaas gadato micnaheeda maxay tahay? Ilaan waaba dhinacii ugu xumaaya ee Soomaalida ay ku qiyaamayeen. Alafaal anay hadday ugu soo qiyaamen, adig yaa lagu soo qiyaamen. Videoganet wixii kaaga baxay iyo wixii faa-iide ah ka aragtid ka qaado, wixii adig ku anfaceynen isaga tag. Haddaa ka heshiina, like-ta sida roob oo kale noogu soo daadiya, subscribe sidoo kale. Dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo waqtigiina ay soo gelinaysaan. Waxaa idin leeyahay I love you guys. Madax korkiisa iyo saarantihiin, meel madax ka sareyso malaha. Aad baa idin jeclahay, aad iyo aad iyo aad baa idin jeclahay. Rabbi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, waalidiinteeda Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Ha dhicin, ha dhicin Bilaan, ha dhicin Bilaan. Inaad dhacd maartaa.